Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaan maanta idin hayaa course kaloo free ah. Coursekan waxaa loo yaqaanaa Macroeconomics Light Edition, welibana principlekiisii. Macroeconomicsku qayb u qaybsamaa, balse marka hore ila dhugo. Buuggan waxaa qoray nin loo yaqaano Nicholas Gregory Mankiw. Waa bare jaamacadeed oo economiga khuseeya, welibana Harvard University jaamacadda loo yaqaano. Haddaba waxa loo yaqaano brief contentigiisa haddii aynu eegno, wuxuu u qaybsamaa sagaal qaybood ama sagaal part baa loo qaybiyey. Partiga koowaad wuxuu ka kooban yahay saddex chapter oo introductionku ku jiro. Part labaad waa saddex chapter, ka ku xiga waa afar chapter, ka kusii xiga waa laba chapter, ka kusii xiga waxa weeye waa afar chapter, ka kusii xiga waa laba chapter, ka kusii xiga waa afar chapter, ka kusii xiga waxa loo yaqaano waa shan chapter, kagu dambeeya waxa weeye waa hal chapter. Waxaa ugu soo horeeya chapterka loo yaqaano aggregate demand and aggregate supply. Chapterkaas loo yaqaano aggregate demand and aggregate supply, buugga ninka qorana wanaga nidhi waa Nicholas Gregory Mankiw. Slideskiisii weeye qaybta halkaa hoose aragtay. Buuggan halkaasaad ku aragtaan chapterka sagaalaad baa ku qoran. Buugga macroeconomicsku uu badan yahay chapterka sagaalaad waxaan usoo qaatay wax kale maaha, sideedda chapter ee hore ayaa uu isku qasan yaho. Jaacadaha iminka sida manhajka loo dhigo chapterka sagaalaad ayay soo horumariyaan badanka. Marka macroeconomics buugagaa laba u qaybsamaa macroeconomics aduu fluctuationska ama waxa loo yaqaano baaxadega ayaa muhiim ah. Marka waa idiin soo kala horumarinayaayo hadba chapterka intaan u arko ka waan baan soo horumarinaya, inkastoon isleeyahay chapterada ama lixdaa part aan sheegnayba inaanu sheegno. Waxa ugu hore waxa loo yaqaano what are economic fluctuations? Muxuu yahay baaxadega dhaqaaluhu ama ganacsi xale marka la joogo economic fluctual? Waxa la dhaha jira fluctuations ama baaxadeg. What are their characteristics? Muxuu yahay? How does the model of aggregate demand and aggregate supply explain economic fluctuations? Qaabkee lagu sharaxi karaa baaxadega economiga marka aggregate demandkiisa iyo aggregate supplygiisa wax loo yaqaan? Why does not aggregate demandku curve slope down and downward? What shift the ID curve? Oo ah aggregate demand baa loo soo gaabiyey intaana. Sidoo kale waxa loo yaqaano supply-gana IC, aggregate supply baa loo soo gaabiyey isagana oo si guud. Marka waxaa loo yaqaano nuxurka hadalka chapterkan: in this chapter look for the answer to those questions. Su-aalahan un baan dee ka jawaabeynaa chapterkan la sheegaya aggregate demand, aggregate supply. Su-aalaha halkaan imkaan ku qornay what economic ka bilowmayo ilaa su-aasha ugu dambeysa la aadayo, su-aalahaas un baan chapterkan kaga jawaabeynaa, yacni iyagoo faahfaahsan oo details leh oo explanation leh maaragtay bayn kaga jawaabeynaa hadduu weynuhu inoo ogolaado subxaanahu watacaala. Marka waxa loo yaqaano si guud bayn haddana u gelaynaa qeybtii introductionka ahayd. Casharka introductionka qeybtiisa introductionka wuxuu ka hadlaya wax loo yaqaano economic activity fluctuate from to year to year buu yidhi, from year to year. Economic activity fluctuationku ama baaxadega hawsha activity-ga sameynaya waa sanad to sanad, yacni sanadka markuu ka bilowmo ilaa sanadka kale laga gaadhayo. Marka chapterka markii hore aggregate demand iyo aggregate supply wax loo yaqaano, haddii qofku fluctuations ujeedada laga hadlayo badanka waxa waa baaxadega ganacsigu marba qayb buu taagan yahay. Marka qofku waa inuu ujeedadu waxa weye fluctuationska horta waa waxa ugu badan ee nagu soo noqnoqonaya weye. Marka horta baaxadegi waa inaad fahantaa ama fluctuations wax loo yaqaano. In most years, haddaba sanadadii ugu badnaa ama the production, wax soo saarka, of goods, badeecadaha, and service, adeegyadu, rises, sare u kaceen, because, maxaa yeelay, of increases, kor u kaca ku yimi, in their labor forces, shaqaalaha lacagta gelaysa, increases, kor u kaca ku yimi, in the capital stock, hantida lagu bilaabayo, lacagta lagu bilaabayo stock shirkadda ama hantida lagu bilaabayo, and advances in technology, iyo sidoo kale qiimo sareynta ku timi technologyga, knowledge, qaab aqoon ahaan. The economy can produce it, economigu wuxuu soo saari karaa more, in badan, and more, in badan, over time. Yacni waxa weeye sanadadii ugu dambeysay productionka goodska ama serviceka, adeegyada Ama waxa loo yaqaano badeecaduhu sare u kacayeen. Sababtu maxay tahay? Waa labor forces baa isaguna sare u kacay, waayo way isku xidhan yihiin. Shaqaalaha lacagta gelaysa, haddii shaqaalaha lacagta gelaysa bataan, goods iyo servicekii waxay ka dhigan tahay markaa inuu isaguna sare u kacay. Shaqaalaha gelaysa hadduu bato, waa inaad halkan baad costkii kaga buuxinaysaa, goods iyo servicekeed kaga buuxinaysaa. Economiguna marka hore waxaasu ka hadlaa. Increase in capital stock sidoo kale maxaa kordhay? Capital stock wax loo yaqaan, waxyaabaha lagu bilaabayo shirkad markaad bilaabayso, waa inaad capital stock ku bilowda, waa inaad hanti ku bilowda. Hantida shirkadda ku bilaabaysay sidoo kale ayaa laga hadlaya. Sidoo kale waxa loo yaqaano economigu wuxuu yihi can produce more and more over time. Waqtiyo kala duwan buu ku leeyahay ayuu wax badan soo saari karaa. Marka waxa loo yaqaano waxa fluctuationskiibuu qaabku imanaya uu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay this growth, haddaba kobacani, allows everyone, wuxuu u ogolaanaya qof kasta, to enjoy, inuu ku raaxaysto, a high standard of living, yacni qaab sare ama nolol sare inuu ku noolaado ay u suuro gelinaysaa kobacani qof kasta. An average celceliska over the past half century, the production of the US economic as measured by real GDP has growing by about 3 percentage per year. Wuxuu ku leeyahay marka loo eego, buu ku leeyahay, Maraykanka oo kale tusaale ahaan, sanadkii year by year marka la eego fluctuationska dhacaya, buu ku leeyahay, GDP-ga dalkoodu wuxuu kordhaa sanadkiiba 3 percentage per year. How 3% maarta boqolki about 3 percentage per year waa sida saxda ah marka hore, buu ku leeyahay, economic measuresiga marka la eegayo. Waxaa loo yaqaano, haddaynu hore ugu sii soconno, in some years, however, instead of expanding the economic contractive firms find themselves unable to sell all the goods and services they have to offer to they reduce production. Reduce production ku ka hadlaya xabadana wuxuu leeyahay yani wax soo saarka inaad yarayso waxaa kugu qasbaya, uu ku leeyahay, marmarka qaar economic contractive firms, yani shirkadani themselves la nafteeda markay heshiis la seexanayso, yani waa la kala qorayo si lagu ogolaado to sell and the goods, inay alaab iibiso ama service iibiso, ogolaansha imanaya. They have to offer, wax qasab ah inay soo bandhigaan, uu ku leeyahay, to they reduce production, si ay alaabtoodii u yareeyaan. Marka waxaa loo yaqaano wuxuu ku leeyahay workers are laid off, unemployment waxaa imanaysa, buu ku leeyahay, shaqa la'aan baahsan becomes imanaysa with disappear and factories, shirkadihii bay ku imanayaan, are left idle. Shirkadihiina markaa badankoodii waxay noqonayaan dee inay noqdaan qaar aan shaqaynayn. With the economic producing fewer goods and service, real GDP and their measures of income decline. Waxaa imanaya, uu ku leeyahay, cabirkii dakhligiina soo gelayeen inuu hoos decline baa ku imanaya unemployment hadday timaado dee. Marka waxaan oo dhan waxaa keenaya ujeedadu waxa weeye waa waxa weeye iib saleskii la iibinayay, goodska iyo serviceka soo bandhigitaankoodii haddii la sameeyo reduce lagu sameeyo, yareyn lagu sameeyo, maxaa imanaya? Workers are laid off, in shaqaale badan la eriyo, unemployment timaado, factorieska ama shirkadihiina iyo warshadihiina ay ku imaadaan left idle waxa loo yaqaano, economicii produce ku dhaco, goodskii iyo servicekii dee yacni uu ku dhaco loo yaqaano fewer, real GDP-gii saxda ama insurancegiisi uu noqdo income decline. Waxa loo yaqaano over the long run, buu ku leeyahay, real GDP grows about 3 percentage per year, yani on average celcelisaan wuxuu kordhayaa sanadkii, buu ku leeyahay, 3%. Markaan leenahay real GDP waxaan ugala jeednaa priceka saameyn buu leeyahay, waa in la mid gareeya. Yani iminka tusaale ahaan wuxuu ka hadlaya waxa loo yaqaano jaantuskan yar. Wuxuu ku leeyahay iminka natural real GDP-ga, haddaad maqasho real GDP waa linekaa saxda ee madoowe dheer maaragta. Actualkuna sida xaqiiqada hadhow soo bixi doontaana waa lexleexa, buu ku leeyahay, ama uu hooseyn ama uu sarayn. Halka natural GDP gu haddana marka labaad, qaybta labaad, lineka dheer ee madow yahay, actual real GDP guna uu yahay maaragtay casaanka marra hoos u degaya marra sare u degaya ayuu yahay. Marka haddaynu ku noqono halkeeni, haddaba waxa loo yaqaano wuxuu ku leeyahay in the short run. Maxaynu ka hadlnay marka hore run, long run. Short runka marka la joogo real GDP gu wuxuu ku leeyahay fluctuationskiisu around wuxuu ku dhex wareegaya its turn, udubdhexaadkiisa.
Waxaa imanaya wax loo yaqaano short runka. Wuxuu ku leeyahay recession, waxa loo yaqaano busaarad. Periods of falling real income kiibaa hoos u dhacaya buu ku leeyahay, and rising, waxaa sare u kacaya, unemployment, shaqaale la-aantii ama shaqa la-aantii. Depression, waxa loo yaqaano depression, severe recession baa dhacaysa. Very rare depression, very severe recession waxaa loogala jeedaa, haddaan idin yar fasiro, depressionku waxa weeye marka halkan la joogo economiga waa recessionkii oo laba laaban. Iminka busaarad baa dhacaysa baa lagu yidhi. Busaaradana lagu jeedo waxa lagu yahay periodka lagu jiro of falling, waxaa hoos u dhacaya real incomekii, sare waxa u kacaya unemploymentigii. Hadday shaqa la-aan timaado oo busaarad timaado, waxa weeye recession baa dhacay. Laakiin haddii depression wax loo dhaqana uu dhaco, wuxuu ku leeyahay waa severe recession, waa busaaradii laba laaban, waa busaaradii lagaga bixi lahaa hal sano tusaale ahaan ee suuqa ganacsiga sare loo xoojin lahaa oo double noqota. Dee taagu haya in suuqi depression ku dhaco way yartahay badanka inuu dhaco depressionkaasi dhaco oo suuqii uu noqdo gebigiisiba recession oo severe recessiona inuu noqdo baan leeyahay. Very rare yacni. De waa wax aad waa badanka wadamada Yurubta dee kumaba dhici kartaba. Wadamada North Americada, tusaale ahaan Venezuela iyo beridhowto waxyaabahaasa helay, laakiinse badanka innaga inaguma dhacdo oo suuragal xale Yurubta kuma dhacdo badanka, laakiin waxaa loo yaqaano Africa waxaa saameeyey iyo Americada karkarsan weeye. Wuxuu ku leeyahay haddaba short run, waxa loo yaqaano short run economic fluctual are often called business cycle. Sidoo kale short run economic oo aan halkan kaga hadlayno chapterkan ugu badan, short run economic wuxuu leeyahay waa business cycle baa magaciisa labaadna loo yaqaana. Tusaale u bixinaya, wuxuu ku leeyahay 2008-dii buu ku leeyahay, 2009-kii quarterly of iyo second quarterly real GDP ga Maraykanku wuxuu noqday buu ku leeyahay by 4.2 percentage. Halkii three laga rabay afar buu dhacay. Unemploymentigiisi, shaqaalihii, shaqaale yaraantii rate rose to 10%. How sare u kacay buu ku leeyahay. Yacni xilligaa waxaa ku dhacday Maraykanka buu ku leeyahay waxa loo yaqaano in afar 4.2 percentage ay ku dhacdo. Waa dee wesh meel waali. Unemploymentigana ratekiisi muxuu noqday? Inuu 10 percentage isagina noqdo. Marka aada iyo aada buu u kacay. Waan idinku dheerayaan malanayaa insha Allahu tacaala inaan casharkan casharka ku xiga aadno iyo inaynu maaragtay xilligiisa iska sugno aan ka soo hadalno jaantuskiina, inkastoo aan idin tusay qaabka natural real GDP ga sida caadiga inuu linekaa siman yahay, actual real GDP guna hadhow wixii soo bixi doono noqonayo ah in uu dhaco qaabka imika jaantuska, inuu fluctualisku sare noqdo ama fluctualisku hoos noqdo oo real GDP ga. Yacni ujeedada nuxurka hadalku waxa weeye recessionkan dhacaya. Hadduu recession dhaco maxaa dhacay? Actual real GDP baa soo baxaya, real natural real GDP gu linekii hoos uga degayaa. Haddii kalena maaragtay sare, hadduu sare u kacana uu kacay, rising baa timi. Hadduu hoos dhacana maarata recessionkii waxyaabihii lamida imanaya. Halkaa hore tusaaluu ku bixinayaayo wadan aan jirin oo loo yaqaano volatile, laba dal buu tusaale ku bixinayaa oo yacni ujeedadu in dee la fahmo ay tahay. Labadaa dal buu dee tusaale ku bixinaya real GDP gooda qaabka possible to natural GDP yahay right from forkoodii. Marka yacni tusaale yar weeye jaantuska. Marka casharkan casharka inta ku kulmi doono, inkastuu markii casharkii koowaad yahay, dee waa inoo iyo waqtigan waqtiga xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Hore noogu soo biir dad hore noogu soo biirin.